Soomka waxaa ka mid ah ama maqaasida soomka noqon kara, soomku waa cibaado runtii dhinac marka laga eegana caafimaadkeena ka talinaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqu lbashar waalkhaliiqa, Rabbiga abuuray khalqiga kan ah, garanaya waxaynu u baahan nahay, ogsoon waxaa danteenna adduunye iyo teenna aakhiraba ay ku jirto. Soomka markuu inoo jideeyey, xikmadaha ka soo baxay waxaa ka mid ah in caafimaadkeennu ku siyaadayo soonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadeel idilhaantiinba meel kastood naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Sahayda Soomanaha oo aalaaba aynu kusoo qaadan jirnay xalaqaad kala duwan oo aynu kaga hadlayno wixii sahay iyo zaad u noqon lahaa qofka sooman bisha Ramadaan. Xalqadan ama barnaamijkan waxaa marti noogu ah Sheekh Cabdilfataax Axmed Ismaaciil oo ku magac dheer Sheekh Cabdilfataax Rabasaawi. Sheekh Cabdilfataax, kusoo dhawow KF Media TV iyo barnaamijkeena Sahayda Soomanaha.
Aada iyo aad baan u dhowahay Nimcaan, idinka iyo bahda KFT bana aad baan ugu mahad celinaya runtii khayrka ay ka qeyb qaadanaya barnaamijta aada wadaan.
Aad iyo aad. Sheekh Cabdilfataax, mawduuciinu muxuu ku saabsan yahay? Bal anagii daawadayaashana la wadaag sheekh, kusoo dhawow.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaal. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh. Rabbi jala wacalaa waxaynu weydiisanaynaa in soomkeenna iyo salaadeenaba in Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalo, inagana yeelo waktigan barakaysan cidda ka faa'iideysata, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka aqbalo camalkaasna if iyo aakhiraba ku intifaaca. Runtii barnaamijka sahayda soomanaha waxaan isleeyahay kaga qeyb qaado kelmad ah ama ku saabsan inaynu baraarujino maqaasidu soom. Soomka ujeedada laga leeyahay ma in cuntada la iska daayo inta qoraxdu soo jeeda unba, mise macnayaal waaweyn oo uu xambaarsan yahay baa jira soomku? Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal inuu soomku yahay cibaado weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey, gaar ahaan soomka bisha Ramadaan faraa'idda laynagu faral yeelay, arkaanta iyo dhidibada islaamku uu ku taagan yahayna ka mida weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala xikmado fara badan oo uu u jideeyey ayaa jirta soomka, marka laga yimaado inuu yahay cibaado sidiisa u madax bannaan, laakiin duruusta iyo arrimaha kale uu ina farayo soomku ama laga dheehanayo ee lagala baxayo way fara badan yihiin. Waxaynu hoga tusaaleyn doonaa dhowr qodob oo ku saabsan maqaasida iyo ujeedooyinka iyo xikmadaha iyo duruusta soomku ina farayo ee barbar socda. Waxaa ka mid a xikmadaha soomka loo jideeyey ee laynoo faray xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa ku xardhay ee uu ku caddeeyey aayadda qur-aanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu tilmaamay qodobka: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu aayaddaa ku tilmaamayaa soomkii in laynagu faral yeelay, gaar ahaan soomkii Ramadaanka. Dadkii horena inuu faral ku ahaa soomkaasi oo aanu inaga gaarinoo ahayn. Xikmada ayuu Ilaahay baraarujinayaa soomka uu jideeyey wax ka mid a. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy lacalakum tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsataan, si aad u xaqiijisaan alla ka cabsiga ayaa soomkaa laydin faray ama laydinku jideeyey ama laydin amray. Xaqiijinta taqwada iyo alla ka cabsiguna waxay ku imanaysaa markuu qofku saa'imkaya uu sooman yahay, waxay ku imanaysaa dhinaca soomkiisa iyo ilaalintiisa. Qofka kan ah isagiyo Ilaahiisunbaa is og, dadka wuu u tusin karaa inuu waxweeye sooman yahay, Inta uu hor jooga dadka inaan waxba cunayn, waxba cabayn, soomkiisa ilaalinayo, laakiin isaga iyo rabbigii bay u dhaxaysaa inuu soomkiisa iyo cibaadadiisa alla kaga cabsanayo oo uu ilaalinayo. Waxaa alla kacabsigii uu xaqiijinayo soomku soo gelaya inuu qofku ka fogaado dhammaan shahawaadkii naftu jeclayd een sharcigu inoo bannayn ama wakhtiga soomka la inoo diiday, iyo caadooyinkii xumxumaa iyo dhaqanadii aan wanaagsanayn oo uu Ilaahay jala wacalaa kaga cabsado soomkiisa ayay noqonaysaa oo soo gelaya. Caadaadka runtii mudan in bulshadu ay bisha Ramadaan ama bisha soomka ah ay kaga faa'iideysato in badan oo kamida, gaar ahaan inta lagu ibtileeyey, waxaa ka mid a caadada waxa weeyaan qofku inuu la qabsaday ama uu cuno qaadka iyo sigaarka iyo arrimaha daraagiska ah ee soo gelaya, inuu aada iyo aada runtii uga fogaado. Wakti ku caawinaya oo fursadana wuu haystaa qofkaas muslimka ah ee soomani. 30 maalmood ood af xidhan tahay waa waxaad iska daweyn kartaa oo aad ka go'i kartaa ood Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsan kartaa oo uu soomku kaa caawinaya inaad balwadii iska jarto. Marka runtii bulshaweynta, gaar ahaan inta lagu ibtileeyo xanuunka, waxaan runtii waan uga ducayneynaa marka koobaad, mar labaadna go-aan inay la yimaadaan oy fursadaas maqaaxiyo furan aanay jirin, goobo ku saacidaya aanay jirin, ay kaga faa'iideystaan oo ay raaciyaan go-aanka ayaan runtii usoo jeedinaynaa. Marka run ahaantii qodobkaasi ama maqsadka maqaasida soomka ah aynu tilmaamayna waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala soomkii lagaga cabsado, in naftii la dahiro, in alla kacabsigii laga dhabeeyo. Waa maqaasida loo jideeyey soomka. Waxaa ka mid ah maqaasida soomka loo jideeyey naylul ajr, inaynu ajar weyn ka helo oo aynu miisaankeenna khayrka kordhino. Waayo rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, ajarna ka doonaya, dembigiisii hore o dhan in loo dhaafayo. Waa maqaasida iyo ujeedooyinka loo soomayo in ajarka iyo khayrka lagu gaadho ayaa ka mid a. Maqaasida ku dheehan soomka waxaa ka mid ah in bulshadu ay isku dareen noqoto. Soomku waxyaabuhu xambaarsanya waxaa ka mid ah bulshadii muslimka ahayd ee kala dhaqaala ahayd, ee kala jeebka ahayd, ee kala taytalka ahayd, ee kala wada duwanayd ayuu wada simaya. Faqiir iyo waxaweye qani, mid maalqabeena, mid aan waxba haysan, mid shaqaynaya, mid aan shaqaynahayn, dhammaan waxaa laga wada siman yahay intii soontaaba inay afxidhnaadaan, gaajadii wada dareemaan, culayska gaajada wada arkaan, dhammaan bulshadu simanto. Taasina waxa ay runtii dareen ku keenaysaa bulshada muslimkii inta aan is ogeyn ayay dareen siinaysaa. Waxay keenaysaa inuu qofkii qaniga ahaa, qofkii nolol maalmeedkiisa helayay, qofkii quutal daruurigiisa helayay, qofkii wuxuu cuno helayay, qofkii gaajadu aanay hayn, inuu dareemo walaalihiisa kale ee 11-ka bilood ee kale la soo gaajoonayay waxaanay haynin oo ay cunaanna aanu jirin. Runtii taasina waxay xoojinaysaa dareenkaas in la wada qaato. Qofkii muslimka ahaana waxay ku dhiirigelinaysaa inuu walaalihiisa u naxo, jeebkiisa u furaado, dadka taagta daran caawiyo, waxuu siiyo. Waa maqaasida iyo ujeedooyinka uu xambaarsan yahay soomku ayay ka dhigantahay taasina, in dadkii maaragtay masaakiinta la quudiyo. Gaar ahaan Nebigu sal alla alay wasalam si gaaruu u tilmaamay xilligaa Ramadaanka ee dadku sooman yihiin afurinta dadka masaakiinta iyo bulshadu in ajar weyn lagu helayo, fadli weynna uu ku sugan yahay. Marka waxaan leenahay bulsho weynta ka faa'iideysta fursaddaa qiimaa badan, kaga faa'iideysta qof waliba intuu awoodo. Haddaad qof afurin karto miskiina oo uu kula cuni karo waxa weeyaan afurkaaga, xataa haddaanad mid gooniya siin karin, khayr weyn iyo ajar weyn baa kugu jira oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaa siinaya. Bulshadaadiina qayb baad ka noqonaysaa caawinteeda. Qodobka saddexaad Ee aynu runtii ka faa'iideysana ama afraad ba aan idhaahdo ee aynu ka faa'iideysanayno soomka waxaa ka mid ah ama maqaasida soomka noqon kara. Soomku waa cibaado runtii dhinac marka laga eegana caafimaadkeena ka talinaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqu lbashar waalkhaliiqa, Rabbiga abuuray khalqiga kan ah, garanaya waxaynu u baahan nahay, ogsoon waxaa danteenna adduunye iyo teenna aakhiraba ay ku jirto. Soomka markuu inoo jideeyey, xikmadaha ka soo baxay waxaa ka mid ah in caafimaadkeennu ku siyaadayo soonka si guud. Walidaalika baa Ilaahay soomka inoo doray, wa an tasuumuu khayru lakum, inaad soontaan baa idin wanaagsan, adduunyadiina u wanaagsan, caafimaadkiina u wanaagsan, aakhiradiina u wanaagsan, intaba u fiican. Waktigan la joogo cilmiga dibiga ah ama saynisku waxyaabaha la ogaaday waxaa ka mid ah soomka ama qofka soomani ama qofka soomaa inuu ka caafimaad badan yahay dadka aan soomin si guud. Waayo waktigaas waxay qofka calooshiisu jaanis u helaysaa nasasho. 11 bilood markaad qaldada soo wareejiso ee aada waxa weeyaan wuxuun soo cunayso, oo weliba dee magaalooyinka imaka waxa soo kordhay dee waktiyo aan waktigii hore wax la cuni jirin ayaa nagu soo kordhay. Waxaa laga gelinkii hore inuu qofku ilaa 3 jeer wax cuno, gelinkii dambe ilaa habeenkii marka la wado 2 jeer at least inuu qofku wax cunaa laga yaaba. Habeenkii oo kale waxaa laga yaaba mararka qaarkood inuu dhowr jeer sii kala casheeyo, cashaa laga casheyn karo, waa luuqadaa imaka nagu soo kordhay. Marka qofku dee calooshii soo daaliya, calooshani mantiqiyan waxaynu fahmaynaa wax walba nasashuu u baahan yahay. Wax kastoo la marxiyaana randhiis iyo raasamaal buu yeeshaa. Runtii markaa waxaa ku jira soomka 30-kaa maalmood inay nasasho hesho calooshi oo ay fursad u hesho inay la dagaalanto waxyaabihii kale, suntii la saari lahaa hadday noqoto, waxyaabihii kale jirka ku jiray, mashaakilkii kale ayay xalinaysa intii ay camaliyatal hadmiga iyo cuntadan inay shiida iyo ku mashquuli lahayd. Waa waxyaabaha runtii xikamka ku jira soomka ayay ka mid tahay. Waxa waktigan soomka jirka ka yaraada markuu qofku soomo subagowgii faraha badnaa. Runtii imaka waxay dadku aada ula dagaalamaan oo hadda aada maaragtay loola dagaalamaa miisaanka iyo duhuunta ama subagowga iyo waxaweye baruurta iyo wixii jirka ku jira ee dheeraada. Maanta runtii meherado waaweyn baaba u furan oo qarash baa qofka ka gala. Maanta waxaan leenahay qarashba kaa geli maayo, cibaadaha kaa gelaysaba, khayr baaba lagaa siinaya. Marka runtii wuxuu yaraynayaa markaad 30 maalmood aada meesha ka saarto waqtiyadaad wax cuni lahayd, inuu jirhkii dib isu cuno oo uu ka saaro jirhkii, uu iska saaro wixii zaa'idka ku ahaa, dheeraadka ku ahaa, subagii, sonkortii, waxyaabaha noocaasiya. Waxaa la ogsoon yahay qofku markuu soomo inta badan in dhiigga ay ka yaraato waxa weeye sonkorowga badan, gaar ahaan dadka magaalooyinka jooga. Fadhiguna waa inagu badany, inta badanna wax macaana aad baynu u cunaa, oo runtii dee inagu taas sonkortu baynu naqaanaa, laakiin meelo badan oo kale xataa cuntooyinkiibaa dee macaankii ku jira, mid aynaan dhadhaminayn oo badan baa jira. Runtii taasina waa arrin caafimaada oo waktigan soomka lagaga faa'iideysan karo. Marka xikmada ayada lafteedu caafimaadka ah ee ku sugan waxa weeyaan soomku waa arrin qaaliya oo dadku inay ka faa'iideystaan ay runtii aada iyo aada u mudan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu, ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu walcatash, waruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi assahr. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamayaa xadiidka fara badanaa dad badan oo sooman oo aan soomka ka helayn gaajo mooyaane wax kale, dad fara badan oo habeenkii istaago cibaadaysta badana oo soo jeed mooyaane wax kale aan kororsan. Xadiiskaasi wuxuu si toosa u tilmaamaya qofka muslimka in looga baahan yahay soonkan uu soomayo In looga gol leeyahay inuu ku xaqiijiyo maqaasidii uu xambaarsanaa soomkuna uu la yimaado, inaanu macnuhu ahayn soon oo waxa weye afxidhnowune, in macnuhu uu yahay cibaadada waxa weeyaan u farabax, khayrka kordhiso, soonkanaad sooman tahay waa Khayre, khayr kusii dar. Dad fara badan caadooyinka xunxun waxaa ka mid ah dad fara badani intay soomaan oo Ilaahay u soomaan in ay seexdaan oo laga yaabo faralkii salaadu inuu dhaafo. Dad fara badan waxaa laga yaabaa inay waqtigaa qiimaha leh ku dilaan waxyaabo ciyaaro ah, ciyaaro ay daawanayaan, laadho ay ciyaarayaan, shax, waqtigaan isdhaafinayaa buu ku leeyahy. Marka aynu iska ilaalino qodobka noocaasiya oo aynu ku dadaalo waqtigan qiimaha badan inaynu kaga faa'iideysano xikmadihii loo jideeyey inagoo fulinayna, Ilaahay kaga cabsanayna iyo arrimaha lamid a. Waxaa halkaa inooga soo baxaysa cibaadadan soomku in aanay ahaynuun in la isgaajaysiiyo ee inay tahay cibaado cadiimo weyn oo runtii ay tahay xikmadeeda inaynu garanno. Ilaahayna subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa xikmadaha loo jeedaya soomka kuwii fuliya Ilaahay inuu naga dhigo, kuwii fahmana Allah inaga dhigo. Bishaa barakaysanna Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo wanaag Allah inoogu dhameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantay, Sheekh. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii xalqadan ama barnaamijkeenan oo ka hadlayay ujeedooyinka loo jideeyey soomka, oo inoo daadihinayey Sheekh Cabdilfataax Axmed Ismaaciil, Sheekh Arbasaawi. Intaynu xalqad tan lamid aynu ku kulmi doono, annagii sheekhuba waxaanu idkaga tegi doonaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.